Lugahana inay ii shaqeeyaan, inay ii shaqeeyaan.
Mustaf iyo Yuusuf waa dhalinyaro walaalo ah oo cudurro daashaday ay ka dhigeen dhulyaal sariirta lagu ogaaday sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxay ka dhasheen qoys danyar ah oo awoodi waayey inay ka bixiyaan lacagihii dalka dibaddiisa lagu geyn lahaa, maadaama ay ka quusteen xaaladooda dhakhaatiirta guduhu. Yuusuf Maxamuud Nuur hadda waa 32 jir. 22 sannadood ka hor isagoo wiil yar ah oo ka yimid dugsiga Qur'aanka ayuu soo ritay xanuunka howlgabka ka dhigay qaarka dambe ee jirka, kaasoo indhahana tiray, halka walaalkii Mustafna uu xanuun degdeg ahi labada keliyood fariisiiyey. In qoyskoodu ay u waayeen dhaqaale lagu daweeyo ayay ku timi in labadooduba ay isdhinac jiifaan guri ku yaal degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu noo sheegay Maxamuud Nuur oo ah aabbaha dhalay labada wiil.
Waxaan ahay aabbihii dhalay Yuusuf iyo Mustaf. Waa liitaan, anigana tabar uma hayo. Ummadda Ilaahay abuurto muslimkaa waxa ay noo qaban karta ha noo qabato.
Mustaf Maxamuud Nuur magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu u tegey si uu usoo shaqeeyo lacago lagu daweeyo walaalkii ka weyn, balse waxaa ku soo booday xanuunka fashilul kula ama cudurka kelya fariisadka, kaasoo keenay in loo soo qaado magaalada Muqdisho oo toddobaadkiiba laba jeer lacago aysan awoodin keliyaha looga dhaqo.
Run ahaantii anaa xanuunkan marka ugu horeysay waxay uu soo bilowday aniga oo joogo dalka Koonfur Afrika oo iska shaqaysanayo. Wax hadda oo markaasna dhibaata oo ama xanuun oo i qabtana muusan jirin. Qandha unbaa i qabatay markay ahayd taariikh 16 bishii sideedaad markay ahayd, qandho hal mar ay qabatay. Dabadeed markay ay qabatay qandhadii isbitaalaa tagay, isbitaalkii isbitaal kale wuxuu ii gudbiyey oo weyn, isbitaal weyn oo ii gudbiyey. Isbitaalkii weyn markaan tagay dabadeed waxay dhaheen labadaada keli ma aysan shaqaynayaan, way fadhaan. Markaas kadib anigana go'aan waxaa iskaga soo qaatay inaan iska soo aado dalkii hooyo. Alxamdulilah, marka lacagta sidii familkana way ku adkaatay oo $114 oo hal mar la wada dhiibayo oo isbuuc la dhiibayo, qof walba wuu dareemi karaa. Intii wax dareemi karta way dareemi kartaa. Familka way ku adkaatay. Markay ku aado marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay si degdega waxay ugu qabtaan.
Mustaf walaalkii ka yar ayaa diyaar la ah inuu keli ugu deeqo si uu uga kaco xanuunkan, laakiin qoyskiisu ma haystaan dhaqaale lagu fuliyo qalliimadaas oo lagu suuragelin karo dalka Turkiga. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo booqday guriga ay ku nool yihiin labadan wiil ee xanuunada la ildaran ayaa inta Allah wax siiyey waxa uu ka codsaday inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan si ay ajar iyo xasanaad Allah uga helaan.
Labadaa walaalo ah oo Yuusuf iyo Mustaf oo labadaa xanuun oo khatarta ah labadooduba u il daran waddanka dibaddiisa inay u saaraan, walaalkanna ay ku saacidaan Mustaf sidii kelida maaragtaahay mid caafimaad qabta loogu bedeli lahaa, noloshiisa ay markaa dabiici iyo si caadi ay u soo laaban lahayd, si uu wax ugu barto, isaguna naftiisa u taakuleeyo, ahalkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa dhan inuu wax ku taro ayaa dhici karta. Ummadda muslimiinta oo dhan iyo dalkiisa dhan uu dhashay ayaa dhici karta berri inuu maaragtaa wax u taro. Labadaa walaalo ah ayaan maaragtaa doonaynaa walaalayaal inaad akoonadiinna, quluubtiinna, gacmihiinna, jeebabkiinna inaad u furtaan oo dibadda loo qaado. Lambarku waa furuhu waa 8193520. Furuhu waa 8193520. Akoonkuna sidaas oo kale waa 33103704.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.